Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku baaqday in si degdega loo qabto hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo la kulmay wasiir ka tirsan dowladda Sweden. Militariga Soomaaliya oo burburiyey maxkamadda ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaalad nololxumo oo soo wajahday qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar. Jubbaland oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Iyo dowladda Qatar oo sheegtay inay lacagta ay ku bixinayso dib u dhiska magaalada Gaza.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Saaro Macalin Maxamed.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, war soo saarahayna saaka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay beesha caalamka ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo qabto hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, sida uu warkaani ku faahfaahinayo wariyaheenna Cali Cilmi Salaad.
War qoraal ah oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu soo dhoweynayo shirweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay shalay kusoo ilaaday magaalada Muqdisho. Waxaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku bogaadinaynaa sida uu ku hogaamiyey geedi socodkan iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta kale sida hubantida lah ee wax ku oolka ah uu ugu qabtay wadahadalladan. Waxaan mahad u soo jeedinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay 1dii bishan Mey in lagu laabto hanaanka doorashada 17kii Sebteembar ee ku salaysan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Waxaan hadda ugu baaqaynaa dhammaan saamilayda Soomaaliyeed inay si degdeg ah ay horay ugu socdaan si loo abaabulo doorashooyin labada ogol yahay oo daafuran oo aan keenin dib u dhac, ayaa ku xusan qoraalkan. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in wadahadallo caadi ah oo dhex mara saxiixayaasha heshiiskii 17kii Sebteembar ay ku xalliyaan wixii khilaaf ah ee mustaqbalka yimaada. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay intaasi ku dareen inay diyaar u yihiin in madaxda Soomaalida ay ku taageeraan hirgelinta heshiiskan taariikhiga ah, sida lagu xuso qoraalkan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Beljimka, Kanada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, AU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Poland, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midoobe ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Shirka wadatashiga qaranka ayaa waxaa lagu saxiixay in dalkan doorasho laga qabto 60 maalmood gudahood.
Cali Cilmi, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa la kulmay wasiir ka tirsan dowladda Sweden. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay wehliyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la kulmay wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee Sweden Pyrol Sonford oo booqasho ku yimid dalka. Wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ah ee Sweden ayaa bogaadiyey heshiiskii uu hormuudka ka ahaa ra-iisul wasaaraha ee shalay laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahad celiyey dowladda Sweden taageerada Soomaaliya ee dhinacyada horumarinta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Milatariga Soomaaliya ayaa burburiyey maxkamado ay Al-Shabaab ku leeyihiin ama ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu warkaani ku faahfaahinayo weriye Maxamed Cabdixakiin Xirs.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo la sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ciidamada militariga Soomaaliya ay sheegeen inay howlgalka intii uu socday ay ku burburiyeen maxkamado ay Al-Shabaab lacagaha ku qaadi jireen, kuwaas oo ay ku lahaayeen deegaanada Wardhagax, Warciise, Gaaleef, Qoor Dheere, Jilible iyo Califool Dheere oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaanshaanla Sare Cali Xaashi, oo la hadlayay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku guulaysteen in Al-Shabaab ay ka nadiifiyaan deegaanada ay howlgalka ka wadaan, islamarkaana ay Al-Shabaab la gaarsiiyey jab xooggan. Afhayeenka uu sii hadlayay ayaa hadalkiisa intaa ku daray in ciidanka ay caawiyeen shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa jilicsan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Jubbaland ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida uu warkaani noogu soo diray wariyaha Kismaayo nooga soo warrama Cabdimajiis Cabaas Aadan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar waxa ay ku qaadeen deegaanada dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinka dambe la sheegay in ay weeraro kasoo abaabuli rabeen xarumaha ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin dhinaca deegaanada galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Birole oo ay saldhig weyn ku leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland oo markaasi heshay faahfaahinta ku saabsan arinta in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadi doonaan deegaanka Cabdalla Birole ayaa waxa ay weerar ku qaaday deegaanada kale ah Beerxaani, Kaamjaroon oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Dagaal kooban oo halkaasi dhinacyada ku dhex maray ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaco, oo halkaasi la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa weerarka ku qaaday deegaanadaasi, ay xaqiijiyeen in tiro dagaalamayaal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarka ku dileen. Tirada ay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay xilligan xaqiijiyeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkaasi uga dileen ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 6 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan saldhigyada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. Waxaana Jubbaland ay xilligan sheegtay in deegaanadaasi ay xilligan gacanta ku hayaan, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan weerarka ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qaadeen saldhigyadaasi ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Horey ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo weeraro kala duwan ugu qaaday deegaanada ay xilligan sheegeen in ciidamadu ay gacan ku hayntooda kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa dhacday in marar badan ay dib isaga soo laabteen, balse hadda waxa ay shaaciyeen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar, kuna baaqay in loo gurmado. Wariyaha Jowhar ka soo warrama Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Xaaladan adag ee dhanka nolosha ee soo wajahday qoysas ka barakacay guryihii ay degnaayeen, gaar ahaan tuulooyinka Garaash, Kongo iyo Daanyere. Qaar ka mid ah qoysas ayaa waxa ay sheegeen in xaalad nolol xumo ay soo food saartay kadib markii ay haatan banaanjiif ay ka yihiin guryihii ay degnaayeen, fatahaadana saameyn ay ku yeelatay. Qaar ka mid ah haweenka ka barakacay tuulooyinkaasi ayaa sheegay in haatan ay u baahan yihiin gurmad inay ka helaan maamulka Hirshabelle iyo hay-adahaba, xilli haatan xaalad adag ay ku haysato deegaanadii ay u barakaceen, gaar ahaan goobaha taagga ah ay haatan ku sugan yihiin.
Wax joogo malaagaa ujeediino oo dhinacaas leh oo geeska gees leh, hal cidoo ku nool ma jirto. Aniga koo waa deganahay, laamigaasaan ugu baryow hayaa, aan dhex deganahay sitimaanka dhan laamigaasaan dhex joogaa.
Marka waxaa waaye wixii muslina iyo hay-adaha gargaarka waxaan rabnaa inay wax naga soo gaarsiiyaan. Meelaan ku hoyana male, ilmahayna shaqahay jiraan, waraaba ku halisaa leeyahay, tuug ku halisaa leeyahay. Ha nagala soo gaari cid alle cid wax noo qaban karto. Xaaladda ma fiicna hadda, biyihii, beerihii iyo wadoodhinkii wixii dhamay qoyeen. Marka xaaladda meel xumay maraysaa, xataa maamayaasha qofka fool qabatoo kale jidka xataa gabaraha cawaraata ku dhashay, markay cunuga dhashay ibidii oo ku jirta xataa magaalada Geena Jowhar biyaha iyo wixii jidka meel loo mara male, beerihii way naga qoyeen, ciyaalka booro waa loo waday, daruuf iyo dhibaataa jirta. Waa kanaa buushashka muujeedin, biyihii guryihii dhan way qoyeen, xaaladda ma fiicno. Marka warka waa saas, wixii noola qaban karaa noola qabto. Beledka beerihiina way naga go'een, dalagii, wadoodhinkii labada dhinac bay xiran yihiin.
Guddoomiyaha tuulada Kongo ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabelle iyo hay-adahaba in gurmud lala soo gaaro dadkan ka barakacay guryahooda ee fatahaadda ay barakiciyeen.
Biyo inaan dhex taagannahay, ummaddana ay ka barakacda meesha. Xaafadda hadda shan tuulo waaye, afar tuulo biyaa qaaday oo hal xaba kama joogaan. Dadka ku jiray ama xoolihii ama ciyaalkii bannaankaa la wada jiraa. Si fiican ha dadaalaan wadnaa xoog leh oo shacabka keligiisa oo wax hadda ku taageerayana jirin. Looraraan annaga jeebkayna ka bixinay, guryaha aan ka aruurinay iyo xoogga inaan isu daba joognaa maalin Ilaahay soo gelsho iyo habeenkii. Qoftii islaan hoo danaynayso oo waxay maanta ay dhiibo karta haysato ha u gargaaraan, saasaan leeyahay.
Tuulooyin dhowr oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa fatahaad saameyn xooggan ku yeelatay qoysaskii degnaa ayna ka barakaceen guryahooda, taasoo haatan ay u baahan yihiin in gurmud lala soo gaaro. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in ay lacag ku bixinayso dib u dhiska magaalada Gaza. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay 500 oo milyan ku bixin doonto dib u dhiska Gaza kadib markii magaaladan ku taalla Falastiin ay burburiyeen duqeymo ay Israa'iil ku waday 11 maalmood oo xiriir ah. Dowladda Qatar waxa ay ku dhawaaqaysaa 500 oo milyan oo ah taageero dib loogu dhisayo Gaza. Waxaa sidaasi Twitterkiisa ku qoray wasiirka arrimaha dibadda Khatar, Sheekh Maxamed bin Cabdulraxmaan Al Thani. Khatar waxa ay taageero muhiim ah oo ay leedahay kooxda Xamaas ee maamusha marinka Gaza. Lacagtan ayaa looga dan leeyahay inay caawiso dadka Gaza ee wajahaya caqabadaha ka dhashay weeraradii Israa'iil ee dhowaa, ayna kaalin ka geysato dib u dhiska goobaha adeegyada ee Gaza, taasi oo ay sii dheer tahay guryihii la burburiyey. Waxaa sidaasi tiri wakaaladda wararka rasmiga ah ee Qatar, QNA. Waxaa hadda socda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo xabad joojin aan cago badan ku taagnayn oo ay ka shaqaysay Masar. Guud ahaana warkii subax oo aad ka dhagaysanayseen, dhegaystayaal, Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Idina waa aad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkeena.